Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta booqday fadhiyada ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb, waxaana madaxweynuhu warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidamada militariga iyo booliiska oo si gaara maanta xarumahooda u tegey, iyagoo kaga warbixiyey howlaha ciidamadu ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan shaqada sugidda amniga caasimadda iyo isku diyaarinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka qeybta 21aad Aadan Siyaad Cabdi oo madaxweynaha iyo wafdiga la socday kusoo dhoweeyey gudaha xerada taliska qeybta 21aad ee magaalada Dhuusamareeb ayaa warbixin dhammaystiran ka siiyey shaqooyinka ciidanka qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalku ay ka qabteen deegaanada Galmudug muddooyinkii ugu dambeeyey.
Awalan, marka hore markii aan ka hadalno ciidanka meelaha u kala joogo, waxaan joognaa inta markii la aado Matawaan iyo ka shisho, inta markii la aado ilaa Gaalkacyo iyo Afarwa, dhankaana waxaan joognaa ilaa Hobyo. Inta u dhaxayso waxaa ka howlgala qaybta 21aad. Meel weliba oo hadda aan u baahanno inaan aadnana way ku sugan yihiin, waa looga tegi karaa. Marka halkaan saakii waxaa ku sugan saraakiishii intooda badan, sidii taliguutiyaashii, tali ururadii iyo ciidankii qaybta 21aad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo intaasi kadib ka dhageystay saraakiisha ciidamada warbixinada la xiriira howlaha isu diyaarinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo tababarada ciidamada u socda ayaa waxa uu la dardaarmay ciidamada iyo saraakiishooda, kuwaasi oo uu ku booriyey howsha wanaagsan ay ka qabteen ilaalinta ammaanka magaalada Dhuusamareeb muddadii ay socdeen doorashooyinka, isagoo kula dardaarmay ciidamada inay isu diyaariyaan howlgallada Al-Shabaab loona dhammaystiri doono agabkooda, sida uu sheegay.
Salaan kadib, aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa duruufaha iyo waqtiga aad ku shaqayseen iyo saa u gudateen waajibaadkiinnii qaran ee laydin idmaday, annagoo og runtii inay idinku ay jiraan inaysan dhammaystirnayn waxa wax kasta oo loo baahnaa oo ama agab ah ama lagu howlgeli lahaa. Haddana si buuxda ayaad u gudateen waajibaadkiinnii qaran, uga soo baxdeen, cadowga u hor istaagteen, deegaanka horay uga hor istaagteen, horay uga wiiqdeen, welina u hor taagantihiin. Aad iyo aadaan kugu dhiiragelinaynaa, inkagana mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan idiin ballan qaadno, haddii Ilaah yidhaahdo, cadowgana waa dhammaystiraysaan, waxa idinka dhimanna waa helaysaan insha Allahu tacaala. Dowladnimo, qarannimadannadii, sharafkanagii inaan soo ceshanno, cadowgana dalka ka qabanno. Cid kastoo cadowga caqabadiina cadowgay waxay u noqonaysaa gacan si aysan ogeyn iyo say og tahayba. Waxaan ognahay maalin walba isku dhacyo iyo waxaan loo baahnayn iyo dad ehel ahoo oo iscunaya ama isdhibaataynaya ayaad ka howlgashaan, kala dhicintooda, kala celintooda, kala qabashadooda, taasoo aan dhab ah inay cadowga kaalmaynayso, dadkaana ay dhibayso, masaakiinta ahoo oo laisku dhibayo. Iyadana Ilaahay idinkii waa aad iyo aad baan ugu kalsooni ugu qabnaa inayna dib dambe u dhici doonin oo aan joojinno xadgudubyada gudaha shacabka iyo dadka dhexdiisa laga wado, oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad, ay xoog iyo xeelba ka hor istaagaan. Dhammaan waxaan dardaarmaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hawshu meeshii ay noo joogtay iyo intii aan qabanaynay waa ka gudbaysaa. Waxaanan u gudbaynaa xoraynta, ka xoraynta dalka cadowga meelahay ka joogaan. Diyaargarowgeedii iyo ku talagalkeediina meel fiican buu joogaa, waan soo dhammaystirmayaa. Kalsooni buuxdana waa ku qabnaa ciidamadii geesiyaasha ahaa oo aan huba inay in badan halkan ka joogaan, inta kalena ay kusoo dib uga soo biireen oo ay yihiin kuwo lamid a ee horay u tusay cadowga inaysan shacabka Soomaaliyeed dulaysan karin. Inta ay hadda ku hareenna insha Allah gacantoodan ka bixinaynaa, gacantoodan ka bixinaysiin, waana u diyaargaroobaysaan. Innaguna dadaalkeennii iyo intii aan idinku soo biiridda aan soo biirnay, dadaalkeennagaan idinku soo biirinaynaa. Waxa dhan baan dhammaystiraynaa, waxaa la heli karaa idinku daraynaa haddii laa yidhahdo. Waa la diyaargaroobayaa, waa la dhaqaaqayaa dhinac walba iyo meel walba oo u baahan in dowladnimada laga taabageliyo, laga hirgeliyo, hore loo qaado, dowladda hala qaado ayaa ku dhaqaaqayna. Ummaddeenna waxay caqabada ka jirto iyo caqabada ka jirto Waa u nasteexanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa, waxaan leenahay iska daaya, cadowgana waa iska qabanaynaa, intee kalena gacantaan ka qabanaynaa wixii dhibaato ah oo dowladnimada ku ah, caqabad ku ah. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Ilaahay idankii diyaargarowga aad maanta ku jirtaana hore looga soconayaa oo inta ka dhiman lagu darayaa, oo wixii ciidanka lagu talagalay oo howlgalkooda ah ama arrimahooda ciidan ah ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan kala shaqaynaynaa madaxda ciidamada haddii ilaa yidhaahdo, waana idin soo gaaraysaa. Ku talagala, ku dhiirada. Ciidankii shalay aan jooginna oo aan shalay xeradan iyo aan joogno maanta kusoo biirayna, iyagana waa taliyaashaan kaa soo hadlaynaa ilaah idankii howlahooda iyo arrimahooda gaarkaa. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Ballanteennu waa guul inaan xaqiijinno, cadowgana ka qabano dalka insha Allah.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan la doortay ayaa muddadii gaabneed ee xilkan uu hayay waxa uu si gaara xoogga u saarayay amniga, isagoo dhowr jeer la kulmay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.